Daa'imow Allahayow, daa'imow Allahayow, noo daryeelo dalkeeno, dadkeeno, dalkeeno, dadkeeno.
Maamulka degmada Jowhar oo kulamo ka wada magaaladan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kulamadaas oo lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay kal hore deegaanada Mareere iyo Baaroweyne hoos yimaada degmada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Sheekh Xandow iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa culimadiinka degmada Jowhar u xil saaray inay labada beelood si nabad ah ay ku heshiisiiyaan.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin ajiibitaanka aadna soo ajiibteen in maanta gogoshaan qiimaha badan leh ee aan ku kulannay. Bacdallah, waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Jowhar oo lahaa qabanqaabada hawshaan maanta inay qabsanto. Saad la socotiin, maalmahan waxaa jiray fadhiyo fara badan oo aan uga hadlaynay amba lagu heshiisiinayey labadii tuulo ee walaalaha ahayd ee dhibka kala gaaray. Xaqiiqdii dadka hadday diris yihiin amba ay walaalo yihiin, waxaa kala gaaraya dhib. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa carab iyo ilkaa isku dhow, ayagana waa isqaniinaan. Marka waxaan rabnaa tanaasul fara badan kadib wada hadallo nabadoonnada labada beelood iyo guddoomiyaasha labada tuulo iyo dhammaan akhyaarta labada tuulo ee maalmahan daadiinayeen. Maanta waxaa moodaa maalintii u dambeysa oo gabagabad inay joogto. Markii horena wixii laisku qabtayna heshiis fiican laga gaaray. Waxaan u mahad celinayaa guddigii sagaalka qofood ahaa ee beelaha lixda shiidle ka koobnaa ee maalintay hawshaan ayaga gacanta ku qabteen sida dhow ee noogu soo dhawaatay, aadaan ugu mahad celinaa. Maanta waxaa moodaa marka inay hawshii gabagaba noo tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin, waxaa joogo culummadii magaaladan meeshaan iskugu timid, guddoomiyihii maxkamadda sare dowladda Hirshabeelle fadhiyo, guddoomiyihii gobolka waa nagu soo biiray, waa joogaa, guddoomiyaha degmada waa joogaa, nabadoonadii labada beelood ee Baari iyo Waaqbiyena way fadhiyaan, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhalinyaradii iyo inta maanta wax dhihi lahaydna kulli way wada fadhiyaan. Ulajeedda shirka maanta loo fadhiyana wax kale ma aha in lagu walaaloobo wixii tuhumo ee jirayna ee markaasi laisku inkirayay ama ani waa idisha iyo kuma dilin ahaydna, wixii aan ku ballannay ee ahaa in loo bandhigo shareecada islaamka waxay ka qabto dadkaas walaalaheena ee marxuumiinta ah ee walaalahiin Mareerey ay idin leeyihiin idinkaa idisheen, walaalihii Baarooweyn ay leeyihiin kuma dilin. Meesha hadduu dhin isqabsigaas u yimaada, marka waxaa muhiim ah wax lagu kala baxaa jira oo Ilaahay soo dejiyo munasalkiisa waaye, kitaabka Qur-aanka waaye. Maanta marka waxaan rabnaa in hawshaas beel walbo iyo cidda le annaga ma garanayno, ehelkeedana ma nihin, cidda wax lehna ma sheegi karno, laakiin waxaan keenay culummadii oo maanta magaalada Jowhar ugu waaweyneed, guddoomiyihii maxkamadda saraa fadhiyo. Xukunka maanta dhaca wuxuu la mid yahay mid ay riday amba ay ayidi doonto maxkamadda markay fadhiisato hadduu Ilaah yaraa saan rajaynaa. Waxaan idinka rabnaa marka qof walbo ee meeshaan fadhiya inuu niyaddiisa ku qaato maanta wixii ka dhaca meeshaan inay yihiin wax sharciyad ah, sharciga islaamka maray, kii yacni isdegana state ka maray, maamulka heerarkiisa kala duwanaa ee gobol iyo degmo ay mareen, ee dhaqan galaysa aad ku xisaabtami doontii hadduu Ilaah yaraa insha Allah. Hadda waxaan rabnaa marka aniga furitaankaa lahaa, gabagaabadana hadhow waxaa uu samayn doono guddoomiyaha degmada Jowhar iyo guddoomiyaha gobolka iyo markaas inta hadal mudan oo guddoomiyaha maxkamadda sare ku jiriyo. Waxaa rabaa marka haddii inaan hadal siino oo markhaatina aad ka noqotiin odayaashiini oo labada dhinac ahaa, labada tuulo ka kala socday, guddoomiyaha tuulada Baarow Xuseen Mawliid iyo guddoomiyaha Mareerey Ismaaciil, wixii lagu heshiiyey waxay ka damacsan yihiin isay tahay. Marka hadduu Ilaah yiraa, aadaad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha Baaroweyne inuu sheego wixii lagu ballamay, kadib culummada dhegteeda ay ku maqasho.
Si loo amba qaado howsha loona ay noogu bilaabato. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo culamaa udiinka iyo akhyaarta ee labada tuulood, anigu beeldhihi maaye, dhibaatadu ay dhex martay ee halka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxaa aada iyo aada Ilaah baan u mahadinaynaa haddii dadka addoomankiisa intay isqabsadaan ay ayagu ku raali noqdaan inay ku kala baxaan shareecada Islaamka. Waa dadku hadda waayahan waxay u badnaayeen inay xooggooda ku kala ciil baxaan, laakiin mar haddii Ilaahay idin garansiiyey inaad kitaabka Alle iyo shareecada dhammaantiisa aad ku kala baxdaan wixii dhexdiinna ahaaday, Ilaahaan uga mahad celinaynaa, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Halka waxaa fadhiya culamaa udiin aan sii doono, idinla hadli doono, tawali doona arrimaha dhexdiinna ah. Dowlad kama socdaan, maamul kama socdaan, maxkamad kama socdaan, waa culummadii degmadan Jowhar oo arrintaa aan u garannay inay ayagu wadaan. Dad badan oo culummada ka mid ahaa iska diiday, war kaalaya, shareecadiyaa loo baahan yahay, wixii Ilaahay idin baraa laydiin baahan yahay, kaalaya ku garsoora. Dad badanaa ka cuslaysta, laakiin intiina ajiibtay ee ku raali noqotay ee mutadawacnimadaas samaynaysa oo Ilaahay ajir uga samaysanaysa, aad baan culummada ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa culummadu aydaan waa idinku wareeji doonaa. Hal sheekhoo cudur daarto inuu beri yimaado laga yaabona wuu imaan doonaa. Kow, Sheekh Cumar Maxamed Axmed waa kana, in badanoo idinkantiina oo idinka midina waa taqaanaa. Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cali waa sheekhaasna geeskaas fadhiya. Sheekh Cumar Maxamed Axmed, soo saas maama maya, waa Sheekh Cumar Maxamed Sheekh Cabduqaadir na waa sheekha kaloo dhexda ku jira. Wadaad Sheekh Cabdullaahi Ciilow la yidhaaho maantay cudur daartana inuu berri kusoo biiraan rajeeyeynaa. Waxaan rabnaa inaad doodiinna aada sheegataan. Waa labada tuulo, cidna waa muddac, cidna waa muddo caley. Cidda mudicigaahu inay warkeeda iyo waxay cidda kale ku sheeganayso ay culummada u bandhigto iyo asbaabaha ay ku doodayso oo ay macnaha xaqa ay sheeganayso ay bayine ahaanay ku caddaynayso. Cidda kalena waxaa laga rabaa dee sababta ayna ugu waajibin inay iyadana culummada u sheegto. Waxaan rabnaa markan culummada lala shaqeeyo, loo dhega nuglaado, waxay ayagu dalbadaan ha la yeelo, saan ha la yeelo la yidhahda in la dhegeysto. Marka idinkaa ka xaakin yeelateen, waxay go'aamiyaanna waa kama dambayn, racfaan ma laha, maxkamad kama soo bixin, laakiin shareecadaaba qabtaba. Yacni inaad idinku ka xaakin yeelateen, waxay idiin xukumaan ayay fulin tegayaan. Haddaba sidaas inaad u ogaataan doodiinna iyo siday tahay iyo iyadoo la isxushmaynaayo oo maaragtay arrinta saa loo sameeyo. Sidaas ayaan rajaynaynaa in arrimihiinu idinkugu dhammaadaan inshaa Allahu. Haddana waxaan ku wareeji doonaa culummada oo hadda laga bilaabo iyagu la wareegaya hoggaanka arrintan iyo shaqadan. Hadday maamul tahay, hadday maxkamad tahaba, annagu waa ka baxaynaa. Intaas ayaan idinku wargelinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, guddiyada ka kala socda labada tuulo ee Baaroweyne iyo Mareerey ayaa waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin xukunka ka soo bixi doona culimadiinka degmada Jowhar.
Waxaan u malaynaa, aniga waxaan ahay tuulada guddoomiyaha Baaroweyne. Waxaan u malaynaa run waaye walaalahayna tuulada Mareerey, dadka oo isqabsida unka waaye, dadka dilka lama iga dishi iyo makaa dilin. Horta halaas waa halaan isku haysano. Dilkana shay sahlan maaha. Dilka waxaa la rabaa in si fiican loo caddeeyo. Meesha waxaa soo gali madmadow badanaa soo gali. Haddii uu madmadow yimaado, khilaafka batana, waxaan u malaynaa kutubka Ilaahay meesha u dambaysi waa kutubka Ilaahay, waraaqad cad wa madow ma leh, meesha u dambaysi waa. Waxaan jecelnahay walaalahayna Mareerey, waxaan ku jecelnahay ina kutubka Islaamka In arrintan in lagu dhammeeyo, nin walba wixii siina uu qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Culimada gobolka Shabeellaha Dhexe, gadoomiyaha degmada, gadoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkaba, gadoomiyaha maxkamadda sare, culummada labada beelood ee labada qabaa'il, guddiga sagaalka oo intaan heerna soo gaarsiiyey, iyo labada tuulo Baaroweyne iyo Mareerey. Islaantaas markaa meesha aan aga baxo, waxaa dhacay dil maalin 4 saac lalaheen haween waaye, maalin cad dhacay, labada ogsan yahay walaalahayna Baaroweyne yidhaahdeen aniga ma dilin, anigana aan ku haysano, waad naga disheen. Dilkaas maalina u dhacay, maalina cawo ma ahan, waana arkeyni qaabkana la dilina waa arkeyni. Qof meesha taagnaa xataa goobtaas taagnaa maalinkaas waa laga soo qabtay. Aniga gadoomiyaha gacanta laga soo saaray oo Baaroweyne ka mid ah, anigaana gacantayga kusii daayey, aa kusii wareejiyey booliska Hirshabeelle. Marka waxaanu leenahay beriga waxay taagan tahay ultimo alagu qanco, wax kastoo yimaado alagu qanco. Waxaan leenahay culmada aan ku wareejinay maxkamadda, wax alaal waxay noo soo saartana waan qabnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib waxaan faahfaahinaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo niman garaacanaayo beertooda ee geed yar ka fafanaayo aa looga tegey. Waxaa la yidhaahday beertaan joojiya. Waxay dhaheen beertaan anagaa iskale, ma joojinayno, waan wadanaynaa. Tii kadib waxaa dhacday in lees dhaafsado ul iyo maqar iyo wax la yidhahdo furfurdo wax ka dhexeeyo. Ushii markay socotay socotay socoto, waxaa laga badiyey qoladii Baaroweyne oo tiray garaacda naga joojiya aa laga badiyey. Nin baa qeyliyey, wuxuu yidhi war raggii aabay, war raggii aabay oo hubka lahaa aabay wuri. Nimaa soo baxay isla markaas cunug inta rukunsan ulsaan u gooyhaayo rukunsan ayuu bamku soo riday. Cunugii bamkii uu ku naf waayey. Kadib waxaa dhacay bamkii kadib xoogaa marka ay joogaan nin kale ayaa cararay, waxuu ka kor tegay ninkii kale, asigana xabadaa dhab lagu yidhi. Labadoodii meeshay dhaceen. Kadib nimankii goobta joogay haddii laba ruux laga dilay way soo baxeen, waxay arkeen nin laga tegi ee qaybta usha ridaysa ku jiray ee xoogaa cunug yar ah dhexdhexaad ah. Cunugii ay soo qabsadeen, way ii keeneen, gurigaan geli anoo isdhahaayo wiil haddaw dhiig dhacaye dhiig kale yaan lagu darin. Cunugii marka aan haayo waxaa uu yimid booliska Hirshabeelle, iyagaa gacanta ka soo saaray. Dhibka dhacay qaabkaasoo ku dhacay, niman beertooda garaacanayaas ku dhacay. Alahaasaan u sheegaa ummadda meeshaan iskugu timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale culimadiinka degmada Jowhar ayaa sheegay inay go'aan ka soo saari doonaan.
Muxuu ahaa arrinta xajmiga ay leedahay awgeedaan ku maqnayn. Waxaana loo dhiibayna ma aha wax dhedhel ah, wax muxuu ahaa man wuliya alqadaa faqad dubixa bigayri sikiin. Waay qada ninkii loo dhiibo midi la'aanaa la gowracay, annaga waana gowracdeen maanta. Marka gowraciyaan marka ayaan iska fiirfiirinayna, bal midida af bay leedahay mise ay ahayd. Marka saacba ha ahaatee, hal saacba ha ahaw qaadinimada, ama muxuu ahaa laba qofoodba dhexdooda kala saar ha lagu yidhaahdo, waa gowrac qaadinimo. Marka dhibkii culayska ay leedahay ayaan maraynay, muxuu ahaa sakaraadkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo sakhiro. Waxaan rabnaa ugu horeyn culamaa udiin oo labada dhinac ka socda halkaa maanta fadhiyey, oo labada dhinac idinka kala fadhiyo oo idinku dhex jiray.
Ugu horeyn waxaan garanay culimmadii in ay yihiin culamaaulaahi, oo culimmadii labada dhinacba laba sheekh ayaan ka dalbanaynaa inay halkan noo yimaadaan oo go-aanka aan ku dhawaaqayna ay nala galbiyaan insha Allah. Sheekh Ciise iyo Sheekh Yacquub korsoo fuula. Markii aan falanqeyn dheer samaynay, waxaa meesha yaalo iyo waxyaabihii ka soo dhex baxay oo anaga garaadkeena na tusay iyo warkii halkan laga jeediyey, waxaan u malaynaa meel dheeray nala aaday. Intaasoo jeer anagaa madaxa isla galnay, intaasoo jeer rag idinka mid ahaan u yeeranay, intaasna waxaan raadinaynay daawo iyo xal. Waa la daahay, culimmadii kalena waa afduubayaa, warkiina waa soo koobayaa insha Allahu tacaala. Waxaanu isku raacnay si wada jir ah dhammaanteen in ay arrintu tahay arrin in lagu kala saaro kitaabka Ilaahay, soo mahayn? Kitaabka Ilaahay hana lagu kala saaro. Arrintana bilow inaysan ahayn oo ay gabagaba joogto iyadan, soo saas ma aha? Kor way ka timiday, gabagabay joogtaa. Gabagabadii marka dhiigga labada qofood ee aan la inkirsanayn, laakiin meesha qofka geystay iyo siduu u dhacay la isku khilaafsan yahay keliya. Waxaa noo soo baxday xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: low yucda annaasu bidacwaahum, dadka haddii dacwooyinkooda wax lagu siinaayo, qofka wuxuu sheegtaba oo kusoo dacwoodaba haddii la siinaayo, la dacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'uhum, ragaa waxay sheegan lahaayeen ee la tegi lahaayeen rag dhiigooda iyo rag maalkooda. Hadduu qofka wuxuu qofkan ku qabsada la siinaayo, hadduu qofka qofkan uu idila haddii la dilaayo ama maxuu ahaaye laga diyeynaayo, rag badan ayaa maxuu ahaa rag kaleente dhiigooda iyo maalkooda la tegi lahaa. Arrintu sidaa ma aha ayuu yiri nabiga sal allahu alay wasalam. Sidee waa marka arrinku? Laakin albayinata cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Caddayn waxaa laga rabaa qofkii soo dacwooday oo walaxaa layga dilay, walaxaa layga dafay, qofka dhahaya caddaynaa laga rabaa. Caddaynta hadduu keeno xukunka sidaasuu ku dhacaa ee caddayntu ansaxdo. Haddii la waayo caddayntii, walyamiinu calaa man ankara, qofkii inkiray waxa lagu haysta inay jiraan inkiray ee diiday, dhaaraa laga rabaa. Taas ayaa daawadii noqotay lagu kala baxayay. Sidaa darteeda tuulada Mareerey oo muddac aan ku sheegnay labada qofood oo la dilay ay ku sheegtay laba qofood inay dileen oo u xiran, labadaas qofood inay labadaa qofood dishay, caddaynteeda Mareerey ayaa looga fadhiyaa. Mareerey hadday la timaado caddayntii, xukunaan sugaynaa reer Baarow haddaana. Haddii caddayntii la waayo, reer Baarow waxay leeyihiin dhaar. Ciddii markaa falka geysatay waa la dhaarinaa, hadday dhaarata saasay ku beri ahaanaysaa. Waxaa intaas ka sii horeeyey haddii khiraal uu jirana intaanba ma imaateenba, oo qofkii wax geystay asaga uu khiraal yahay, anaa geystay uu meel la taagan yahay. Marka taa maadaama la waayo, labadana loo soo dhadhacaa insha Allahu tacaala. Maantana ma laga gaarayo hawshaa, waxay u dhici doontaa berito. Berito iyo Mareerey oo laga rabo labadii qofood wax dishay caddayntay u hayaan inay dileen inay miiska soo saaraana laga rabaa. Intaas ayaa naga soo baxday. Waxaan rajaynaynaa labada dhinac inay ku qanacsan yihiin go-aanka culummada, maamulkana uu la og yahay, culummadii labada dhinacna ay la og yihiin. Wabilaahi tawfiiq. Culamo Allah iyo qofka wax ku daray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ayidaynaa ragga muddaciga ah oo reer muxuu ahaa reer Mareerey, bayino cad, markhaati cad inay la yimaadaan in labada nin oo u xiran Ay muxuu ahaaye ay wax ka dileen inay la yimaadaan. Hadday waayaan, labada nin oo xabsiga ku jirto waa la soo bixinaa, ayagaa la dhaarinaya. Sharciga islaamkana waa sidaas, sida xadiidka hadda sheekha uu noo sheegayo uu qoraayo iyo axaadiid kaloo fara badanba. Waxaana iskugu nimid halkan labada dhinacba inay ku qanacsan yihiin kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay wuxuu xukumo ayaa noo xugunsanayn. Culummada u dhalatayna meesha labada tuulaba u dhalatayna waa nala joogeen. Go'aankaasina waa la isla qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culamada kale ayaan muxuu ahayd aan ku sii wareejinaya waqtigaa gaabana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي سبحانه وتعالى xaqahna waafajiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u laabanay kitaabkiisa, asaana waafajiyey, leanna qalad ka dhacay mid lamada qaraabo ay raalli ka yihiin ama reer beledka ay raalli ka yihiin ma ahan. Shaydaan ka yimiday, shaydaankii hadduu ka yimidana in lagu xaliyo kitaabka Ilaahay waxuu ka qabo. Go'aankaas waxaa qaata lamada qaraabo oo dhibku kala gaaray ama amba istuhmayaan. Waxay soo gaarsiiyeen culamaa udiinka oo walaalahoora deriskoora ah. Intaasba in kitaabka la soo laabto waa tii Ilaahayna amray subxana wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, oo Ilahi dhaha subxana wa tacaala. Haddii wax isku muruntaan ama waxa uu yimaado isu filfil uu yimaado, kitaabka Ilaahay uu celiya iyo rasuulka Ilaahay sal lla ly salam. Kitaabka Ilaahay waa yaalaa, rasuulka axaadiistiisa way taallaa, dadkii faydi lahay way joogaan. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala wixii ka soo baxa marka in qof kastaba ay ogaato inuu u yahay nafci, daawo oo u yahay shifa oo u yahay, boogti jirtay ay ku daawowdo Rabbi hadduu ka raali noqdo. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala inan macnaa waqtiga badanoo baxay haddana waqti kale uunan ku sii bixi doonin oo si fudud lagu heli doono haddii Ilahay ka raali noqdo. Marka waxaan ka codsaynaa walaalahayna reer Mareerey inay noo keenaan wixii cadeymo ay haayaan haddii Ilahay ka raali noqdo. Berri sidaan saaka iskugu nimaadnoo kaleeto, iyadoo macnaa wax allaale waxay ay dhihi doonaan waa haysanaa oo caddaymaa, ayagoon ka soo kala tegin ay noo keenaan haddii Ilahay ka raali noqdo. Haddii taasu timaado, macnaheedu waxay tahay qaraabadii kaleeto oo la tuhmay in ayakana bixiyaan wixii jawaaba oo dhiiggii ayaka xaggoora uu maray, ka naqashana aysan jirin. Qaraabadan reer Mareerey hadday noo keeni waayaan caddaymo, waxay naqaysaa bayino. Haddii la waayo muddaca caleyhi ama qofkii wax lagu tuhmay dhaaraa laga rabaa. Waxaan dhaarahaya qofka la tuhmay bisaa dhaarahaya, shaksiga la tuhmay. Tol dhaara maayo, ilmo adeer kale dhaara mayso, ayakaasaa dhaaraha. Haddii Ilahay raali ka noqdo, xabsiga waa la soo bixiyaa, way dhaaranayaan. Dhaartaasna macnaheer waxay tahay beriyaan ka ahay. Markaasna waxaa sabraaya qaraabadii shalay soo dacwoota, way sabraayaan hadday raggaas dhaartaan. Shalna markaati ay soo waayeen, maantana loo dhaarto inay sabraan, halkaas lagu kala tago, wax cuqdadan aysan jirin. Kitaabka Ilaahay kadib cuqdadu ma jirto, saas waa macnaheeru. Faahfaahin kale dheeraada inaan galo diyaaru ma ihi, laakiin intaas aan maanta joognaa, intaas dee nafci iyo najax lahaa weysana. Kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastoo yimaada sidii loo xalihayo uu leeyahay, laakiin hadda meeshay noo taagan tahay kana dhaafi mayno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u fadhinay halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa in aan qaadano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisana aan ku qaadano dariiqa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arrimahayna in sha Allahu tacaala waxay noo joogaan gabogabo. Walaalahayna ama waalidiintayna, marna garabkaygii midig, marna garabkaygii bidax, waxaan rabaa in ay ku qancaan kutubkaas siday culummadu u sheegtay. Xaqiiqo waaye. Berita hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ogolaado inuu warkaan naga soo go'o oo labadii dhinac uu ka soo go'o, wuxuuna ku soo go'i karaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ogolaado Reer Habartey, waxaa laidinka rabaa inaad keentaan markhaatigii markii nimankaas dilka ay samaynayaan arkaayey beri 3 saac, hadduu Allah ogolaada, in inta noogu keentaan. Haddii aad soo waysaanne, insha Allahu tacaala, kutubka dhanka kale haddana fiirinaa. Reer Adoogey waxaa laga rabaa, hadduu Allah ogolaado subxaanahu wa tacaala, in ay marka nimankii xirnaay inay dadkaas dilin in ay ka dhaartaan. Kutubkana qof uu xamaayo waa, maxaan ku irahday, dhexdhexaad waaye, meel kaloo loo leexda ma laha. Waxaan joognaa Ilaahay aan ka cabsan. Marka Ilaahay aan ka cabsan haddii aan dhahanin, wixii kutubkaas uu dhigaya inaan ku qanacno ayaa loo baahan yahay, labada dhinac inaan qaadano insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsanahay, walaalaad ahaa jirteen, dad wiil iyo waalid ahaa jirteen, sidii aan hadan rabnaa insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq. Wax kaloon ku ziyaadinaya ma laha, waa intaas hadduu Allah ogolaado subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن muddo badan halkan waa joognay maanta iyo ka horeysayba, alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Warkana waa noo soo dhammaaday. Waxaa la rabaa khanaaco haddii Ilaahay kitaabkiisa lagugu waaniyo, laguu sheego, inaad ku istaagtid. Warka waa dhammaaday. Warkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa lidinku dul akhriyey. Haddii la yidhi Nabi Maxamedaa yidhi, haddii la yidhi Ilaahaa yidhi, ka bixis ma jirto. Marka waaye inshaa Allahu tacaala warka saasaas noo yahay. Haddii Ilaahay ogolaado, birito iyo 3 saac waxaa laga rabaay markhaati inay keenaan reer Mareerey. Haddii waayaanne Eerbaarey, Eerbaaro Weyne, wiilashoodii oo maanta yacni arrinkaas lagu eedeeyey. Warka meeshaas noogu xiran yahay. Annagana culimmadiiniyaan nahay, labada jaanibbo waa dadkii aan ka dhalanay. Alxamdulilaah, arrintana hana loo fududeeyo in shaa Allahu tacaala, idinkoo mahadsan. Hada wabilaahi altawfiiq. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Daa'imow Allahayow, daa'imow Allahayow, noo daryeelo dalkeeno, dadkeeno, dalkeeno, dadkeeno.